Turkiga dhibaatooyinka uu soo maray waa kuwo taariikhi ah, qaarkoodna waa kuwo runtii leh wax loo arki karayo cilmi dhan uu ku duugan yahay. Waddankani wuxuu taariikh aada u xooggan uu ku lahaa in uu noqday meeshii ugu dambeysay ee u ahayd lafdhabarta dowladdii ugu dambeysay ugu awoodda badneed ee muslimiintu leeyihiin ee loo yaqaanay Cusmaaniyada ama boqortooyadii Cusmaaniyada. Waxaana lagu tilmaamaa inay tahay boqortooyadii ugu dambeysay ee awood muslimiintu ay leedahay oo dhammaantood isku haysa ama intooda badan midaysa, hadday tahay Yurub, Faris ilaa iyo aagga inta laga gaadhayo waqooyiga Afrika iyo qeybo badan xataa bariga Afrika innaga xataa ina soo gaadhay, in ay ahayd tii ugu weyneed. Laakiinse Turkiga dambe markii la dhisay ee laga adkaaday quwadii 1917-kii, markii laga adkaaday quwadda Cusmaaniyada si dhab ay u jabtay, Turkiga waa tii la jijabiyey. Dhibaatooyin aad u xoogan ayaa gaadhay Turkiga, awooddiisina waa la weeqay. Wadamada caalam islaamina badankoodii kalsooni ay kala noqdeen, Carabtuna watay aada ugu kaceen. Turkiga markaa waxa uu noqday wadan dabcan si dhaqaniyana isku dhiibay. Turkigu yani dhaqan ahaan buu isku dhiibay. Wadanku marna dhul ahaan baa loo qabsadaa, marna dhaqan ahaan ayaa loo qabsadaa. Marka way kala duwan tahay. Marba dadku waxay dhahaan in wadanka dhaqan ahaan loo qabsado ayaa ka halis badan in dhul ahaan loo qabsado. Tusaale ahaan waxay ka wadaan Falastiiniinta dirto dhul ahaan baa loo haystaa, laakiinse dhaqankoodii iyo diintoodii iyo akhlaaqdoodii weliba sidii bay u haystaan. Inkasta dhulkoodii ay leeyihiin, awoodoodii laga xayuubiyo, dadkoodii la laynayo oo dhibaato tii ugu xumeed ay ku nool yihiin, laakiinse Turkida waxaa leeyahay dhaqan ahaan baa loo qabsaday, ilaa hadeertana way soo noqon kari laayihiin. Inkastoo haddana ay yihiin dad yani muslimiina, haddana dhibaato weyn baa gaadhay oo dhinaca maskaxda iyo loo geystay, dhinaca dhacanka waxbarashada, akhlaaqda iyo wax laga buriyay baa taas. Sababtoo ah waxay ku khasbanaadeen inay qaataan taas, waxayna ka xanaaqeen qaabka Carabtu oola dhaqantay oo ay markaasi u arkeen in Carabtu ay khiyaanaysay, dhibaato ku samaysay. Iyaguna waxay dabcan kamay roonaanin, jid aad u adag ayay qaadeen. Si kastaba ha noqotee, dhibaatooyinka Turkiga ku soconayay ugu dambeeyey wuxuu ahaa kan PKK. Waa Kurdida keliya ee dalalka reer galbeedku ay taageeraan. Kurdidu waxay joogaan Iran, waxay joogaan Suuriya, waxay joogaan Ciraaq, waxay joogaan Turkiga. Waayba kuwa Turkiga keliya loo taageeriyey, inkastoo kuwa Suuriya iyo la bilaabay in beriga dhowta lagu dareensanayey dagaalka ISIS lagula jiray in la bilaabay in la taageero, laakiin weligeed si weyn looma taageeri jirin. Markii kuwa Ciraaq ay aftida iska qaadeen, dadku badankoodii aftidoodii u codeeyeen inay go'aan, maxaa loo taageeri waayey? Haddana kuwa Turkida loo siiyaa dhaqaalaha iyo saanada iyo wax walba loo siiyaa. Waa arrin macnaheeda leh, laakiin calaa kulli xaal sheekadaasi way soo xidhantahay saaka maanta oo Jimcaha maqribkii, saacadda maqribkii markay ku dhowdahay ayaa qoriga ugu dambeeya la wareejinaya. 40 sannadood ayaa soo xidhmay, burburintii iyo qorshayaashiina halkaasi kusoo xidhmayaan. 40,000 oo qof ayaa 40-ka sannadood ku dhintay. PKK waxaa loo yaqaana Kurdistan Workers Party baa loo soo gaabiyaa PKK. Waxaana ay ku dhawaaqeen inay hub ka dhigeen kadib markii hogaamiyahooda xabsiga ku jira Cabdalla Öcalan uu sheegay in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa taas. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa soo dhaweeyey, wuxuuna ku dhawaaqay in gebi ahaanba
Yayılmacı hevesleri, vatan topraklarına dikilen kem gözleri, kabaran işgalci niyetleri kursaklarda bırakacak
ay dhammaatay in badan oo dhibaatooyin dhiig jiqis iyo dhiig maalis ay joogtay, dhiiggii daadanayana oo halkaasi ku idlaaday.
zalimler karşısında susmayacak,
Erdogan wuxuu sheegay in ay xidhantay taariikh cusub, islamarkaana ay soo afgo'day, ayuu yidhi, marxalad miisaankeeda lahaa lahayd oo dhibaato weyn noqon lahayd, taasoo noqon lahayd, ayuu yidhi, in ay ku dhammaa lahayd meel san ka sii xun ama aysan dhammaad lahaa lahayd. Wuxuu ku tooqay in dowladdiisu ay samaysay dadaal nafurnimo ah oo ay samaysay, ayuu yidhi, mashruuc weyn oo ballaaran oo ay ku hubisay ama ku xaqiijisay inay tani soo afgo'do. Ugu dambeyn wuxuu yidhi PKK taariikhda dalka ayay kusoo dhamaatay, argixisnimadiina halkan ayay kusoo dhamaatay. Wuxuuna kaloo sheegay in kala qaybintii dadkiisa iyo qorshayaal kasta oo lalahaa oo xumaa ay halkan ku idlaadeen. Wuxuu leeyahay tani maaha keliya taariikh idlaatay ee sidoo kale waa hanaan aynu kasoo gudubnay, buu yidhi, oo aynu ku dhamaysanay, ayuu yidhi, daroo maaha daroo nabada, yacni inaynu ku dhamaysanay qolo walba inay nabadda ku guulaysatay.
İlk gün nerede duruyorsa
Wuxuu kaloo sheegay inay tani tahay hanaan aada u xooggan. Muuqaal lasoo duubay oo lasoo geliyey barta Fırat News Agency loo yaqaano oo maqlaya muuqaal hogaamiye Cabdalla Öcalan laga soo duubay ayaa waxa uu ku tilmaamay inay daqiiqadani tahay daqiiqad mutadawacnimo oo isbedel ah. Yacni wuxuu leeyahay qof ninkan xabsiga ku jiraa, aniga qof walba ma khasbin, ma jojoobin, laakiinse wuxuu ku tilmaamay qof walba si mutadawacnimo ah ayuu awaamirteeda u qaatay, ayuu yidhi, kuna guuleysanay inaynu ka gudubno, ayuu yidhi, inaynu xabad wax ku raadino. Wuxuuna sheegay in la joogo xilligii la raadi lahaa Hanaan kale, ninkan wuxuu ku xidhan yahay xabsiga kamid ah xabsigiyada ugu adag, aadka loo ilaaliyo, ee ku yaala jasiiradda loo yaqaanay Imrali Island ayuu ku xidhan yahay ilaa iyo sanad 1991-dii. Laakiin halkaas ayuu ka talinay, lamana bedelin hogaamintiisa. Halkaas ayuuna ka maamulayay dagaalka oo marar badan uu xogta isagoo si yaabo badan u gudbinayay uu gaarsiinayay raggiisa halkaas ku jira. Mid ka mid ah dadka aadka ula socday arrintan oo loo yaqaano Maxamuud Cabdiwahaab oo kasoo warramayay magaalada Suleymaniya oo TV-ga Aljasiira in badan uga soo warramayay arrimaha Falastiiniyiinta, arrimaha Kurdiyiinta, ayaa wuxuu yidhi: "Waxay ila tahay," ayuu yidhi, "in ay tani tahay hanaan lagu tilmaami karo," ayuu yidhi, "kii ugu fiicnaa ee dhinaca nabadda." Waayo dadka, wuxuu yidhi, Suleymaniya ku nool oo meesha Kurdidu, magaalooyinka Kurdidu ku badan tahay, waxay rajeynayaan, ayuu yidhi, in dowladdu ay mashaariicdii ugu badneed ay usii dayso dhalinyaradii iyo odayaashii guryahooda ka baxay ee qoryaha banaanka u qaatay, cafis loo fidiyo oo ay soo galaan wadankooda, islamarkaana la siiyo xuquuq gaara oo dowladdu ay la shaqayso, islamarkaana ay noqoto arrin weyn. Haddaba intaas waa warka hub wareejintan iyo hubka dhigis iyo hub dhigistan ay dabcan iyo arrinta noocan oo kale maxay ula micnaa tahay markaa Turkiga? Turkiga qiimo weyn bay ku fadhidaa, midnimada dadkiisa ayaa adkaanaysa. Waxaa kasoo afjarmaysa hanaan weyn oo gooni goosad oo in badan ku hubaysnaa. Adduunkana waxay u tahay yididiilo soo dhaweynaysa xalka nabadda iyo ka tanaasulka gooni goosadnimada, oo dadku ay u tanaasuli karaan wadankooda hooyo iyo dalkooda hooyo iyo inay taa ugu tanaasulaan. Laakiin arrin kaloo muhiima meesha ku jirta iyaduna oo taa kasii maaragtay ballaaran aan sidaa arki karto ama aan kuu qiimeynayo. Arrintaas waxaa weeye Erdogan oo isagu arrintan ay u tahay legacy gaara, taariikh gaara isaga arrintan u tahay, macno gaara isaga ugu fadhidaa. Waxaana ugu fadhidaa sababto ah wuxuu doonayaa arrintan inay noqoto mid yacni uu ku darsado buugga dhigaaleedkiisa, taariikh nololeedkiisa, ee ah inuu arrin 40 sannadood taagneyd uu soo afjaray. Runtiina way noqonaysaa dabcan, iyadoo dhiig badan lagu daadin, iyadoo khasaaruhu yacni usan sii badan, iyadoo usan arrintu sii xumaanin, inuu nabad kusoo dabaalo arrintan waa guul wey. Hogaamiyaashuna adduunka inta badan taariikhda waxay ku galaan laba shay ayay taariikhda ku galaan. Taariikhdu ama waxay ku galaan yacni dagaal, dhiig maydh, xasarad iyo xumaan, ama waxay ku galaan nabad iyo dib u heshiisiin ayay ku galaan. Erdogan guul weyn bay u tahay oo dhinaca nabadda ah bay arrintan u tahay. Mar walbana waxaa lagu daydaa, midna waa lagu daydaa, midna waa laga daydaa. Mid waa lagu daydaayoo maxay tahay ii sheegeen, waxaa la yidhahdaa qofkaasoo kale seebuu wax u xaliyey problemka, see u xaliyey. Hadhowta waxba laga qori doonaa: sidee bay arrintan loo xaliyey, sidee baa dadka loo qanciyey, sidee bay xeega xeega u noqotay, ilkana u badbaadeen, sidee baa mowqif intan leeg looga tanaasulay, dhiig maydh 40,000 oo qof meelay ku dhintay si looga tanaasulay. Waxaa dhowta la isweydiin doonaa, cilmi u baahan. Miduna waxa weeye dhiig buu wax ku xaliya iyo dhiig daadinoo waa laga fogaadaa. Hadhowta waa looga digaa dadka, waana la qoraa. Taariikhdu qadhaadh iyo macaan marka waxay leedahay waa taariikh, waa la qoraa, ama teeda xun iyo teeda wacanba waa la qoraa, sababtoo ah dadku labada un bay ka tagaan. Marka Turkiga dabaaldegya waaweyn baa ka bilowday, soo dhaweynayaa ka bilaabatay, waxaana ay ku naaloonayaan in ay kasoo afjarantay arrin weyn oo kala qaybsanaan ahayd oo dadkooda ku ahayd ladh ku taagnaa, ugu dambeynna lasoo dabaalay.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.